Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Tababar lagu baranaya sida ugu wanaagsan ee camalka xajka loo gudan karo qaar ka mid ah xujayda loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Muxudiin Macalin Cabdulle ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Tababarka oo uu soo agaasimay Macadka Tababarka Xujayda Soomaaliyeed ee Safa ayaa lagu baranayay maalmihii uu ka soconayay Muqdisho shuruudaha looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee soo gudanaya waajibaadka xajka, iyada oo dadka la siiyey tusaalooyin maqal iyo muuqaal ah oo muujinayay hannaanka iyo waxa ay tahay inay la yimaadaan marka ay gudanayaan acmaasha xajka. Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley oo bixinaya tababarka kana mid ah aasaasiyaasha Macadka Safa ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey ahmiyadda uu lahaa tababarkan.
Tababarkan waa tababarkii sanadlaha ahaa oo marka xilliga xajka la gaaro xujayada Soomaaliyeed ee xajka u socota lagu tababarayay acmaasha say u gudan lahaayeen, ayadoo maqal iyo muuqaal ah, ayadoo la isticmaalayo waxyaabaha la aqriyo iyo waxyaabaha la daawado iyo waxyaabo maaragtay lasoo koobiyey oo nool oo Kacbadii iyo Safii Marwe iyo Carafe iyo Mina iyo Musdalifo ayagoo miisas ku diyaarsan oo dadka ay uga dhargi karaan, keliya ay u dhiman tahay waqtigii ay bixi lahaayeen iyo meesha inay tagaan iyo wixii yaqaanaan inay u tagaan. Marka waa tababarkii sanadlaha, mudduuna socday, xujay badan way ka faa'iidaysteen, qaarna way baxeen, qaarna weli way socdaan. Marka dadkii wadayoo qaarna ay baxeen, qaarna ay baxayaan yaan maanta u gabagabeynay. Maantana waa bishii Dilqacda 29, wixii hadda ka dambeeya waa dabayaaqo.
Dadkii ka faa'iidaystay muddada uu socday tababarka ayaa qaarkood sheegay in ay barteen waxyaabo muhiim ah oo u sahlaya in si wanaagsan ay u gutaan waajibaadka xajka.
Alxamdulilah, xalo badana ka faa'iidaa jirto meesha. Wallaahi waa meel iska dhib badan, alxamdulilah. Qof markuu waayeel wado, alxamdulilah, acmaal badana kasoo barana way jirtaa, alxamdulilah. Waxaan kusoo gebgabeynayaa in meeshaas lisi saacido, insha Allah, qof walba oo meeshaas tago, dhalinyarta waayeelada laga tegin.
Khayr badan Allaha siiyo culimmadii, in badan aynu ka faa'iidnay, farqi badan aynu ka aragnay kutubada ama culimmada wixii aan ka aragnay ama ka maqalnay iyo baractica markii laga dhigay, ma garanaysaa, xajkii wax badan oo aan saaka iga qasnaay ama aan wax yar fudud moodayno oo wax culus noqday, iyo wax badan oon dalbayno say ku gaartan isnahayno inaysan, ma arkaysaa, madluub ahayn, ama haddii la helana ay khayr badan tahay, haddii kalena laga maarmo ayaa, ma arkaysaa. Jazaakum Allahu khayran, ka faa'iidna meesha.
Muxidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, Muqdisho.